Villa Soomaaliya oo ka fikiraysa inay maamul cusub u dhisto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna dagaal ku dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo meel adag maraya, iyadoo hadda magaalooyinka Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba qorshuhu uu yahay in midkood maamulka cusub laga yagleelo. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo saaxiibadiisa ugu dhow sida la sheegay la wadaagay qorshaha arrintan. Haddaba ma suurtageli kartaa? Muuqaalkeen ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Lafta Gareen oo goordhow hadlay ayaa si toosa u sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa war weyn oo Lafta Gareen ka soo yaray, horey ayaana kaga hadleen arrintan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xubno ka tirsan mas-uuliyiin dowladeed oo Koonfur Galbeed ah oo laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo hadlay, welibana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tegay ixtiraamkii, sidoo kalena isaga uu horey kaga caban jiray xayiraadaha dhanka hawada ah, balse uu sameynayo juujuub iyo weliba inuu awood isticmaalo inaysan marnaba u suurtagelinaynin himiladiisa, ayay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho markii laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay ka baxaan mas-uuliyiintan Koonfur Galbeed ka tirsan. Muuqaalkana meel gaarsiin lana wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wararku sheegayaan inay ka fikirayso in maamul cusub loo dhiso Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay xoguhu tilmaamayaan inuu la wadaagay saaxiibadiisa ah in tallaabada keliya ee u bannaan xilligan ay tahay in la dhiso maamul cusub oo Koonfur Galbeed ah oo ku shaqayn doona magaala madaxda rasmiga ah ee Baraawe, arrintaasna loo dhaqaaqo si la mid ah arrintii New Jubbaland oo Axmed Madoobe lagu cadaadinayay, inkastoo marka dambe uu dhicisoobay qorshahaas amba suurtageli waayey. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in dowladdu ay ka fikirayso in maamulkan cusub laga dhiso Buur Hakaba, laakiin xogta ugu weyn waa dhanka Baraawe, haddiiba dowladdu ay u dhaqaaqayso qorshahan fulintiisa. Lama oga inuu suurtageli doono in kale. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaan doonto inuu arrintan ku dhaqaaqo. Xaaladda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa meel adag maraya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goorrow ka hadlay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu xiriirkii guud ahaan uu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib cadaadisi waaweyn uu la kulmay maamulka. Waxyaabaha qaarkood uu dul istaaga waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qallaasaha dhanka amniga ee ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Qansax Dheere, dhanka Buurhakaba iyo Baydhaba, isagoo sheegay in dastuurkii la laalay, welibana aan marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqan mid ku dhaqmaysa. Waxay u egtaa markaad eegtid hadalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, in ay aadi doonaan doorasho dadban oo ay laaleen doorashadii qof iyo codka ahayd oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo sanada ah uu ku taamayey. Muqdishona maanta waxaa loo diiday inay ka baxaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan wasiirada dekadaha, caafimaadka, dastuurka iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka. Muqdisho ayay ka hadleen markii xayiraadda lagu sameeyey, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhaba aanan qumanayn, welibana u horseedi kara dhibaato weyn, marnaba awood sheegasho iyo sidoo kale juujuub inaysan marnaba u suurtagelin karin hadafyada uu leeyahay. Sidoo kalena waxay xasuusiyeen in isagu uu ka caban jiray xilligii dowladdii Farmaajo xayiraadaha dhanka hawada, balse maanta isagu uu ku dhaqaaqayo. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya udhexaysa meel xasaasiya ayay maraysaa markaad dhinacyo badan ka eegto, inkastoo dowladdu war ay soo saartay xalay saqdi dhexe ay ku sheegtay inay aad kaga xun tahay waxa socda. Tallaabooyinka ay qaadi doontana dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadaha soo socda si weyn ayaa loo eegayaa. Annagana waxaan mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa halkan wararka dheeraadka ee soo kordha ee mar weliba halkan isha ku hay.
Sidoo kale howlwadeennada iyo aqoon-yahanada ayaguna ka socday jaamacadaha ee gudaha ee ayaguna nala jooga iyo qaybaha kale ee dhallinyarada ee ayaguna qayb ka ah barnaamijkan iyo quburada iyo macallimiinta, saaxiibada kale oo ayagana ka socda barnaamijka SSF Soomaaliya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan marka hore idinkaga mahadnaqayaa casuumaaddii aan idiin dirnay oon idiin qaybinay inaad soo ajiibteen ood soo aqbasheen. Waa idinkaga mahadnaqayaa iyo waktiga. Waxaan ka cudur daaranaynaa annaga lafteenna furitaanka inuu xoogaa yar, ma arkaysaa, naga dib dhacay oo maalinta ugu horeysa sidaas ay arrangementiga iyo wax badan markaa ay dhuuqdhuuqsanayn. Waa ka cudur daaranaynaa. Intaas kadib, mudane guddoomiye, sharafay noo tahay inaad maanta nala joogto oo aad halkan Insha Allahu noogu dahfuri doonto tababar runtii qiimihiisa iyo muhiimaddiisa gaarka ah leh, kana duwan inta badan tababaradii aan qaba jirnay. Tababarkan sida ka muuqdo boorka halkan ku dhegan waxa uu ku saabsan yahay howlwadeennada halkan jooga inay wax badan ka fahmaan oo ay ka bartaan arrimaha la xiriiro bey'ada ama environmentiga, deegaanka, iyo sidaasoo kale caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ka dhasho markii isbeddelka cimiladu uu dhaco. Adduunyada hadda isbeddelka cimilada waa uuna ka dhacaa, waa ka soo dhacayay, saameyntiisuna aaday u badan tahay. Waxaase nasiib darraa in fahamka guud ee laga qabo bey'ada nagu hareeraysan iyo isbedelada dhaco iyo isbedeladaas sida khatarahooda loo yareeyo ama markay dhacaan looga jawaabo, fahamka inuu aada u hooseeyo. Waa sababta keenta marka in la bilaabo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada kala duwan, hadday yihiin kuwa dowladda ee maamul gobolka ku jira iyo kuwa markaa jaamacadaha iyo bulshada rayidka ku jiro. Taa marka inay sahasho hadhow inay dadku fahmaan dhibaatada uu leeyahay isbeddelka cimilada ka dhasha. Tusaalaha ugu dhow hadda magaalada Muqdisho markaan joogno, ama tusaalooyinka ugu dhow ee isbeddelka cimilada waxyaabaha lagu arki kara waxaa ka mid ah magaaladan waayihii dambe, sanadihii dambe, haba la yidhaahdo 15-kii sane ugu dambeysay, waxaa la arkayay roobab aad daadad waaweyn u wata oo da'a aan la arki jirin. Roobabku waa di'i jireen xilliyadii loogu talagalay, di'i jireen oo kala duwanaa, haddana maysan dhici jirin inta badan, sooma naqnaqo jirin. Waa laga yaabaa inay muddo kadib sanadaha dhacaan roobab biyo badan wata, laakiin sooma naqnaqo jirin. Hadda waxaa arkaysaa xilli baaqdo roobka oo tusaalahaan ay deertii baaqato, laakiin guga uu u doo si aan caadi ahayn, taasoo dhibaatooyin badan keento. Waxay sababtaa burbur dhaqaale oo waxaa burbura wadooyin badan ood magaalada ku aragteen, waxaa burbura guryo. Mararka kalena waxay keentaa dhibaato kale oo nafeed oo dadaa dhinto, oo last time hadda dad magaalada ku dhintay ilaa toddoba maaragtay gaarayay. Waa mid ka mid a marka tusaalooyinka ugu dhow ee la yidhaahdo isbeddelka cimilada ayaa sababay. Waxaa kaloo la arkaa magaaladan kuleelka inuu ku badanayo, oo kuleelka soo badanayo. Kuleelka isagana soo badanaya waxyaabaha keena isbeddelka cimilada ayaa ka mid a. Adduunyadii ay ku badan tahay, kaarboonka uu ku badan yahay oo hawadii markaa ay kululaatay, taas waxay keenaya inuu kuleelka uu sii bato. Iyo tusaalooyin fara badan oo hadda waxaa la xasuustaa Soomaaliya mar xeebaha ay ka dhaceen badweynta Hindiya wixii la dhihi jiray duufaantii tsunami. Waxyaabahaas iyo kuwo badan oo aad daraasooyinka ku arki doontiin oo adduunyadana ka dhaco, Soomaaliya ka dhaco, ayuu isbeddelku cimiladu ayuu sababaa. Maxaa la gudboon marka aadanaha hadda koonkan ku nool? Bey'a xooggan aan ugu hareeraysan oo bada leh oo geeda leh oo xayawaanaad ay ku nool yihiin, annaguna aan ka mid nahay dadka ku nool. Ilaalinteeda ayay si gaara muhiim u tahay in la ilaaliyo oo bey'adaas laga taxadiro si u noqoto meel lagu noolaan karo oo ay dadkii joogi karaan. Marka waxaa laga maarmaan noqotay, guddoomiye, in tababarkan aan bilaawno, hadda halkan lagu bilaabo heer gobol, markaana degmooyinka loo daadijiyo doodaheeda, si dadku ay u helaan markaa fahamka iyo cilmiga la xiriiro isbeddelka cimilada ku yimaado. Runtii Soomaaliyana waa ku cusub yahay eragan. Muhiimadda ay leedahay waxyaabaha kaloo la tusiyey, guddoomiye, waxaa ka mid ah Soomaaliya hadda waxay leedahay wasaarad dhan oo la yidhahdo Wasaaradda Arrimaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Sababaha wasaaradda loo sameeyey ee wasaaradaha qaranka loogu soo darana waxay tahay barnaamijkan dhinaca kalena ahmiyadda uu leeyahay iyo khataraha uu leeyahay oo loo baahan yahay dowladdu inay siyaasado iyo sharciyo kala timaado iyo maalgelino waaweyn si khatarahaas markaa looga hortago. Annaga gobolka Banaadir ahaan markii la yidhaahdo waaxdii environmentiga waa kan waa joogtaa oo gobolkuna saas uu tixgeliyey sababtay u samaysan tahay waaxda environmentiga. Waxaa intaa dheer, waxaa hadda soo dhammaaday oo gobolku soo dhameeyey qorshaha la yidhahdo qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 5ta sane ee soo socota ee aan rabno insha Allahu Abril horraanteeda in la daahfuro. Mudan guddoomiye, waxaa ii sharafay inaan kula wadaago qorshaha inuu soo dhammaaday. Afar tiir uu ka kooban yahayna tiir ka mida waxa uu ka hadlayaa oo keliya isbeddelka cimilada iyo sida loola tacaali karo arrimaha la xiriira cimilada. Taa waxay ahayd arrin waajib nagu ah gobol ahaan, maadaama dowladda federaalka ee arrintaasi qorshaheeda qaran ee qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliya uu tiir ka mida uu yahay arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dhammaan maamul goboleedyada uu gobolka Banaadir ku jirana laga rabay inay ku soo daraan tiirka. Marka tiirkaas waxa uu ka hadlaayo waxay tahay sidee isbeddelka cimilada loo fahmayaa, see loola tacaalayaa shocks-ka ama musiibooyinka ka dhasho, intay dhalan ka hor see looga sii digayaa, haddii ay dhacaan sidee khatarahoodii loo yaraynayaa oo markaa looga jawaabayaa dadkii ay dhibaatada u geysteen shocks-kaasi, sidee si deg dega markaa loogu jawaabi karaa. Sidaasoo kale sidee bulshada iyo dowladda iyo ganacsada la isugu xiri karaa si ay arrimahan uga jawaabaan oo isbeddelka cimilada ka dhasho. Runtii isbeddelka cimilada arrimaha ka dhasho waxay u baahan yihiin maaliyad xooggan iyo aqoon xooggan. Taa marka waxay dalbaysaa iskaashi wax la yidhaha in la helo. Iskaashigaas marka waxa uu ka imaanayaa dowladda iyo bulshada rayidka Iyo inta kaleo markaa ay ka mid tahay academic institutionska iyo research institutionska inay isku tagaan sidaa looga jawaabo. Qorshaheennana sidaa ayaa ku qoran inuu u wajihi doono arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, waxaan jecelnahay inaan kula wadaagno halkan tababarka wuxuu socon doonaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanayso. Maadaama bil Ramadaan lagu jirana, waxaan door bidnay la tashi markaan samaynay inaan gelinka dambe marka aan ka dhigno oo halkaan ay yimaadaan, anagoo dareemayno in energygu yaraanayo, laakiin waxaan rabnaa in loo qaato inay tahay shaqo, ma arkaysaa, ajrina laga helaayo, cibaadana ah. Wixii halkaan laga bartana aan rabno markaa in maamulkii iyo magaaladii markaa lagula noqdo. Waxaan guddoomiyaha hortiisa idinkaga codsanayaa si aad maanta furitaanka aad u timaadeen, saddexda maalin oo labada maalin oo dhimanne inaan sidaa u wada joogno ilaa afurta laga gaarayo, insha Allahu. Tababarka markuu dhammaado, waxaan qorshaha noogu jiro inaan bixinno shahaadooyin caddaynayo mas-uuliyiinta halkan joogo ee maamulkii gobolka iyo qeybahan sheegay matalayo inay heleen aqoonta la xiriirto bii'ada iyo waxyaabaha ka dhasho, oo berri markaasi noqon karo dad ayagu degmooyinka tababara ee meelahaas taga noqon karo ama bulshada guud ahaanba cilmigaasi u faa'iideeyo. Waxaa sharaf noo inay nala joogaan khubaro ee arrimahan muddo ka soo shaqaynaya, aadna u yaqaano, hadday tahay dhanka sare ee siyaasadaha iyo governancega, hadday tahay arrimaha bulshada iyo adduunyada hadda waxa ka jiraba. Insha Allahu saddexda maalina idinka dharji doonaan. Annagu lafteenna, maadaama aqoontan aan aad u rabna inaan ka faa'iidno, fursaday noo noqonaysaa. Haddaayaan agaasimaha ka sheekaysanaynin, marka aadaan u fahmi doonaa oo idinkaan idinkala mid nahay arrimahan la xiriiro bey'ada iyo deegaanka. Waxaan rabnaa inaan wax badan aan ka fahanno. Meelo kale oo aan aad ugu fiicannahay waa jirtay, laakiin arrintan waa phenomenon cusub. Annaga lafteenaan rabno inaan daraasada qayb ka qaadano, insha Allahu. Aadaad u mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada.
Musiibooyinka ama isbeddelka cimilada adduunyada hadda, waagii hore waxaa laga yaabaa inaan dhagaha ka maqli jirnay, ama aqoon darra ha noo geydo ama xaaladda oo ku imaanaya isbeddelka cimilada ee dalkeenna ka jira fahan xumaha naga haysato, ama cimiladeenu sidii hore ahaa jirta ha noqotee, lagama haysan aragti fara badan ama aragti weyn. Laakiin hadda adduunyadu wax badanaa cimiladu saameynta oo isbeddelka cimilada adduunyada ay ku leedahay, Soomaalidana ay ku yeelatay. Hadda waa ogtihiin, abaaraa lagu jiraa. Abaartaas waxaa laga yaabaa roobkii inuu aada u soo daahay, laba xilli ama saddex xilli oo ay ahayd roob inuu yimaado, inuu roobkii imaa waayo oo uu maqan yahay. Abaar xun ayaa dalka ka jirta. Xaqiiqatan waxay ka mid tahay cimilada oo isbeddeshay ka mid tahay, isbeddelka cimilada ayay ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay aqoon jireen roobku inuu xilligiisa ku yimaado, dayrtu inay xilligeeda ku timaado, guguna xilligiisa inuu ku yimaado. Intaas waxaa sii dheer, hadda hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa biyo aad u fara badan oo culus oo dee hantida iyo nafta in labadaba biyo inay qaadaan laga yaabaa inuu roob wataa uu yimaado. Marka marna waa roobkii waa la weynayaa oo waqtiguu imaan jiraa uu aada uga daahayaa, marna hadduu yimaado wuxuu la imaanayaa asagoo biyo xoog badan oo awal aan la arki jirin asagoo watuu imaanaya. Marka labadaba khasaaraa jirta, khasaaro nafeed iyo mid maal intaba waa uu keenaya. Deegaanka laftirkiisa, inkastoo dee markii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, meelaha oo geeduhu ku badan yihiin, dadka dee aqoonta u lahaa arrintaas aada uga faalloo kareen. Roobabku waxaa la yidhi meelaha oo deegaanka ah dhirteeda la gurin roobku waa ku badan yahay, laakiin deegaanku hadduu dhir la-aan yahay roobku waa ku yaryahay. Cilmigaas marka waa cilmi u baahan in la weydiiyo dadka maaragtay, laakiin intaan ka fahamsannahay dabcan dhirtaan waa nolol, waa qurux, bini aadanka iyo xayawaanka intuba faa'iidaa ugu jirta in dhiro ay ku taallo deegaankaas ay ku taallo. Annaga laakiin maanta wax macnaa ay noogu fadhida male, ma jirto. Mar xoolaha daaqaaya oo ku noolaanaya, mar dadka harsanaya, xoolaha laftirkooda harsanaya, Qurux iyo bilic iyo soo jiidashay u tahay maaragtay indhaha bini-aadanka iyo adduunyada kale oo maaragtay na soo booqanaysa intaba. Marka iyaga laftirkoodu mararka qaarkood roob la-aanay u baaba'aan. Qaar waxaa jira roobkaas iyo barwaaqadaas ku baxa oo ku noolaada, markii roobkii la waayo na waa baaba'ayaan dhirtaas. Iyo qaar bini aadamku ay dhib u geystaano, ayaga laftirkeeda bini aadamku ay ayaga laftirkooda abaarta iyo wax markay arkaan inta jaraan cunno ay ka raadinayaan oo dhuxul ay ka samaynayaan oo deegaankii hadhow maaragtay dhibaato weyn u keenayo. Marka dee waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin cimilada, isbeddelka cimilada. Midna waa mid rabbaaniya, midna waa mid oo sanaaciya ama bini aadamku uu sameeyo. Oo middaas hadda aan sheegaynoo kale, geedaha la jaraayo iyo wixii la midka bini aadanaa sameeya. Midna waa mid rabbaaniyahoo kuwa aan idiin sheegayo, inkastoo geedka la jaraayo iyo midka kaleba uu roobka u baahan yahay, roobkaas laftirkiisa soo daahayo oo la weynaayo sababo xataa ha la yidhahda maogta qofka bini aadamka markuu dhimanayo waxaa la yidhahdaa qofkan waktigiisaa galay, qadartiisa inuu dhintay ahayd, ma dhaafi lahayn xilligaas. Laakiin haddana sabab aa bini aadamku aysan ka reebi karin oo waxaa la leeyahay wallahi hadduu meeshaas ka tegi lahaa oo ku dhintay inuu badbaadi lahaayaa laga yaabo. Qof hebelaa dilaa la yidhaahdaa, qofkaas baabuuraa jiiraa la yidhaahdaa, sabab ah qofkii dhimashadiisii loo tiiriya. Wax kasta marka sababtaas aad daba taalla, iyadoo haddana la og yahay qadartu inay jirtay, haddana waxaa la leeyahay bini aadamku waxay iska aaminsan yihiin nafta oraday kugu aamintaa. Xataa markii oo qur-aanku uu ka hadlayo bini aadamka waxaa la leeyahay iyadoo la og yahay qofku waktigu dhimo laha, haddana waxaa la leeyahay naftaada adiga markasta inaad badbaadido isku day, intaad dadaali kartid dadaal. Waa meeshii dee xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam oo markuu inta wacdiyey, wacdigii la yidhi ninkii intuu istaagay la yidhi xoolahaada ilaasho, ama la yidhiba xoolahaada waxaad helaysaa, ma weynaydo, waktigii lagugu talagala waa helaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay aniga hadda ratigayga haddii aanan dabrin oo aan iska sii daayo ma iska helayaa, ma laga yaabaa inaa maaragta uu meeshaan isagoo iska daaqaya aan iska helo?